Yamyamow, waa ku salaama saaxiib.
Waan kaa qaaday Sakariyow, adiga iyo asxaabtaaduba.
Shalay haddii aad daawateen muuqaaladii asbuucii lasoo dhaafay ugu qosolka iyo weliba mucjisooyinkii layaabka badnaa, maantana waa muuqaaladii iyo dhacdooyinkii dunida ugu layaabka badnaa. Saraakiisha haddaa ka mid tahay, meel walba informationka update waa lagaaga keenaya. Haddii aad nagu cusub tahay, barnaamijka inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe-ta haddaan u qalmo oo adduunka aan macluumaad iyo wax walba iyo kaaga keenay marna kaa qoslin nagu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Barnaamijkan waa barnaamijkii asbuucla ahaa, inkastoo Yamyam uu iga mashquulay, laakiinse waa barnaamij asbuucii hal mar soo baxa oo aan kugu soo gudbino dhacdooyinkii iyo weliba waxyaalihii dunida trended ka ahaa ee caalamka oo dhan la hadalhayay. Barnaamijka dhadhanka iyo macmacaanka iyo dhadhanaanka yaan ka qaadin. Qodobka ugu horeeya waxaan siinayaa ninka barnaamijka martida igula ah ee walaalka Yamyam. Yamyamow, maxaa noo haysaa?
Dowladda Jabaan ayaa waxay qorsheynaysaa, sida ay qortay saxiifadda The Guardian, inay ansixiso sharci la mid ah shuruucda Islaamka. Sharcigan ayaa wuxuu yahay in haweeneyda markii la furo aysan isla markiiba guursan karin oo ay sugto muddo 100 beriya. Yacni haweeneyda markii la furo isla markii waa in aysan guursan weeye sharcigan, laakiin ay sugto muddo 100 beriya. Arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay si aan hadhow la iskugu khaldin aabbihii ilmaha ay dhali doonto gabadhan. Yacni ilmahan ma waxaa dhalay ninkii hore oo ay kala tageen haweeneydan, mise waxaa dhalay ninkan cusub ee isla markiiba guursatay ninkii hore markii uu furay? Diinta Islaamka waxaa waajib ah haweeneyda markii la furo in ay samayso wax loo yaqaano cidda tirsi ama ciddatu dalaaq.
Waa tahay Yamyamow, aan ku ruqaansado qodobka labaad aan kuu dhiibay. Dhacdo laga hadalhayo dhankaasi caalamul islaam, siiba qaliijka iyo dhulka carabaha aada looga hadalhayo. Dhacdadan waxay ku dhacday wiil dhallinyaraha oo Sacuudi ah. Meesha ay dhacdadu ka dhacdayna waa wadanka Sacuudiga. Barnaamijka wuxuu la soo xiriiray la yidhaahdo Bacdal Muntasaf. Ninkan ayaa shaqadiisii iyo weliba magaaladiisii ka guuray, sabab ah in xaaskiisa magaalo kale aada u jecleed uu u guuro. Shaqadiisiina waa ka tegey, magaaladiina waa ka tegey.
أنا تنازلت عن وظيفتي على أساس إنه أنتقل مع زوجتي لمدينة ثانية. انتقلت، بعد ما انتقلت لديرة ثانية أنا وياه.
Kadib waxaa dhacday in uu shil galay isagoo magaaladii wax yar jooga. Muddo 6 bilooda ayuu kooma ku jiray. Se wuxuu soo miirsaday oo uu soo noqday xaaskiisoo marwo la qaba ah. Soomaalida unba waxyaalahaas dheg unbaa ka maqli jirnay, ayadoo life ee caalamka siiba wadanka Sacuudiga ka dhacday. Intuu suuxsanaabay waxay tagtay maxkamadda, waxayna codsatay in laga fasaqo ama ninkan laga furo, maadaama maskaxdiisa ay dhimatay oo caafimaadkiisii uu saas ku waayey, oo laga yaabo in markuu soo kacayo isagoo qof xataa maskaxiyan u dhiman uu soo kaco. Waana laga furay, nin kalena guursatay. Arrintan ayaa aada looga hadlayaa dhankaasi khaliijka, weliba aad baa loo dhaleeceynayaa gabadha. Waxaa leeyahay qof arxan daran oo dhimatay oo qalbiga ka miriday oo bini aadan aan ahayn bay ahayd. Soomaaliya keliya dhibka kama jiray, adduunka o dhan waa ka jiraa. Yamyamow.
Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa asbuucan waxay qortay dhacdo yaab iyo amakaag leh. Gabadhan ay ujeedaan magaceeda waxaa la yidhahdaa Griselda Perez. Waxay u dhalatay waddanka Maraykanka. Gabadhan ayaa waxay ka shaqayn jirtay booliska magaalada Ontario ee stateka California. Gabadhan ayaa sanadkii 2008-dii waxaa lagu eedeeyey in ay meel dukaan ah ka xaday cunno qiimaheedu uu gaarayo $3. Shukulaato qiimaheedu yahay $3 ayaa gabadhan lagu eedeeyey inay xaday. Deedna halkii hawsha loo geli lahaa si degan oo arrinta gabadhaana dee dembigeeda lagu qaadi lahaa lana soo cadayn lahaa inay waxaan xaday iyo in kale, ayaa maamulkii magaalada Ontario oo rabay gabadha inay shaqada ka cayriyaan booliiska ay u shaqayn jirtay, arrintii waxay ka dhigeen arrin aad u weyn. Qadiyado ayay ku fureen, maxkamado ayay saareen, looyaro waaweyn ayay u kireeyeen. Maamulka magaalada gabadhan si ay dacwadda ugu soo ogaan, shaqadan uga eryaan, waxaa uga baxday lacag gaaraysa, yacni maxkamadii iyo qadiyadii ay fureen iyo looyaradii iyo wixii oo dhan, lacag gaaraysa 134,000. La soco, gabadhan waxa lagu eedeeyey waxaa weeye in ay xaday cunno qiimaheedu gaaraya $3. Marka dacwaddii lagu oogayna waxaa ku baxday $134,000. Waayahay, ugu dambeyn maxaa dhacay? Qadiyaddu waxay jiitamaysay muddo 4 sano ah. Maalin lowt ayay soo gabagabooday. Maxkamaddii waxay tidhi gabadhan hala sii daayo, faraha laga qaado, shaqadeediina ha lagu celiyo. La soco, maamulkii magaalada gabadhan qadiyadeeda waxay ku bixiyeen $134,000. Gabadhuna waxay hadday oo lagu eedeeyey waxaa weeye wax gaaraya $3.
Haatan aan aadna dhankaasi Ingiriiska, dhacdo aada looga hadalhayo. Waa dhaweyd waxaan haystay gabdhaha Soomaalida oo wiil Maraykan Shil intuu galay laleeyahay wiilku waa qurux badan yahay, yaan la xirin, indhihiisa ay soo jiitay. Mar labaad bay dhacday dhankaas Ingiriiskan aada looga hadalhayaa.
Name was Jonathan Cahill. There he is. And everyone replied saying, "Boy, this guy's awfully attractive. I want
Booliska Ingiriiska ayaa sheegay inay xireen nin ay ku eedeeyeen tuugnimo. Waa ninkaas warkiisu ujeedaan. Ninkan ayaa loogu yeeraa tuuggii quruxda badnaa, magaciisa caadiga ahna waa Cahill. Booliska ayaa inta aysan qaban barahooda bulshada ku faafiyey fariin ahayd in lagu caawiyo ninkan sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Maanta adduunyadu teknolojiyada horumartay, haddii lagu waayo sawirkaaga baxgal dhigayaa, adoo tareen sii fuulaya xariifa kugu dhigaya ku qabanayo. Arrinta la yaabka ayaa noqotay in fariimaha ama faalooyinka laga dhiibtay page-kaas ay booliisku soo dhigeen sawirka ay gaareen 95,000 oo qof oo dumar u badan. Booliskan ka howlgala West Yorkshire, waa meesha wax ka dhacda waaye, reer England haddaa magaca qaldaa lagu qaato. Suurtagal ma tahay inaad naga caawisaan qabashada ninkan Jonathan Cahill lagu magacaabo? Faalooyinka waxay noqdeen indho buluuga oo soo jiidasho ayuu leeyahay, sanqaroor dheer oo qurux badan ayuu leeyahay, wiilkan yaa la xirin, waxaynu ka codsanaynaa in wiilkan la sii daayo haddii xataa aad qabataan. Adduunkii oo dhan macnaa Ingiriiska waxaa leeyahay Wayne Rooney iyo Steven Gerrard iyo waxnaaqsan yihiin, war maxaa idinka qaldan?
Ninkaana ujeedaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Qasi Taajir. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Suuryaanka ahaa ee Suuriya ka qaxay ee qaxootinimada u galay waddanka Jarmalka. Ninkan ayaa maalin dhoweeto waxaa akoon bangigiisa hal mar kusoo dhacay lacag nus milyuun dollar ku dhow, $450,000 ayaa akoonkiisa hal mar kusoo dhacday. Waayahay, ninkan muxuu sameeyey? Bal aan isla aragno. Booliiska ayuu isla markiiba la xiriira, lacagtiina wuu celiyey ciddii lahayd. Wuxuu sheegay isagu inuu wax iska caadiya oo sharciya uu sameeyey. Laakiin waaye kadib waxaa la soo xiriiray maamulka magaalada Mainz ee uu ku noolaa. Aad ayayna ugu ammaaneen wixii uu sameeyey. Dadkii lacagta lahaana waxay ku abaalmariyeen hadiyadan aad u jeedaan ee uu gacanta ku hayo. Sidoo kale qaybo ka mid ah warbaahinta Jarmalka ayaa ninkan aad usoo ammaantay oo ku ammaanay sida uu aaminka u yahay. Ninkan ayaa sanadkii 2014-kii wuxuu ka soo qaxay magaalada Xalab oo markaa go'doonsaneed oo Bashaar al Asad iyo xulufadii la socotay ay duqeynayeen oo ay baabax ka dhigayeen. Markaas ayuu waddankiisii Suuriya ka soo cararay, wuxuuna soo galay waddanka Jarmalka.
Ninka labaad ee dunida ugu hantida badan, Joseph Bezos, ayaa wuxuu sameeyey markab qiimihiisu uu yahay 500 oo milyan. Markabkan ayuu ugu talagalay dadka hantiilayaasha bes inay ku tamashlayaan. Markabkan ayaa waxaa lagu sameeyey wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Rotterdam. Markabkan oo aada u weyn ayaa waxaa qasab noqonaysa markii uu ka baxay wadanka Holland in buundo taariikhi ah oo la dhaho The Hef, in buundadaas la furo si markabka uu u gudbo. Dad fara badan ayaa arrinkaas ka carooday oona ka mudaharaaday, waxayna sheegeen maalinka markabkaas uu soo marayo in ay weerari doonaan, weliba ukumo iyo weliba beyd ay ku tuuri doonaan ee dhagax tuur ahaan. Soomaaliya hadduu yahay qoomuladu isku soo qabsan lahaa, macnaha iga qabo daaqadaa mashtiri. Waxaas adduunka fiiri, iyadoo la mudaharaadaya wax la diidan yahay, haddana beyd iyo ukumo iyo nidaamyo wax lasoo qabsanaya ila socda. Marka waxay sheegeen inay ka mudaharaadi doonaan, ay ka beediisan yihiin dad tamashlayn u samaystay 500 oo milyan markab ku samaystay in buundadan taariikhiga ah dartood loo kala furo. Dabcan buundooyinka waa kuwii furmayey, ayna ka mudaharaadi doonaan, ukumana ay ku weerari doonaan.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenan muuqaalkan oo ka mid ahaa muuqaaladii sida weyn baraha bulshada iyo guud ahaanba internetka asbuucan ugu dhex fiday. Sidaan la soconno, dowladda Hindiya waxay waayadan dambe iyo sanadahan dambeba cadaadis aada u xoog weyn saaraysaa dadka muslimiinta ah ee Hindiyaanka ah. Waxaa dhacday in waa dhoweeto dowladda Hindiya gobol ka mid a gobolkaas uu soo saaray sharci ah in xarumaha waxbarashada ee ay dowladda maamusho ay gabdhaha muslimiinta aysanba la imaan karin xijaab. Marka arrintaas aad ayaa looga dhiidhiyey oo dad badan oo muslimiin ah oo dalka Hindiya gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ayaa arrintaas aad uga dhiidhiyey. Marka waxaa dhacday, muuqaalkana ujeedaan waa gabarh Hindiyaana. Gabadhan Hindiyaanka ah markii lasoo saaray sharciga ah in gabdhaha muslimiinta aysan la imaan karin xijaab jaamacadaha iyo iskuullada iyo xarumaha kale ee waxbarashada, ayay waxay samaystay intay xijaab soo xiratay ayay jaamacaddeedii timid. Jaamacadda horteeda waxaa taagnaa dad Hindiya oo xagjiriin ah oo aad u colaadiyey xijaabka iyo dadka muslimiinta ah. Keligeed ayaa waxay leedahay "Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn." Sidii ayayna jaamacadda ku gashay.
Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aan idinkugu soo diyaarinay aniga iyo walaalkay Yamyam, dhacdooyinkii adduunka laga hadalhayay asbuucii lasoo dhaafay. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxi oo like inoo saar. Sidoo kale Yamyam walaalkay YouTube-kiisa halkan uu yaallaa, waxaan jeclaan lahaa inaad booqataan Oo from wasiirka lagu wada qoro aan soo dhaweysaan walaalkan Yamyam. Subscribe-ta haddaan u qalmana igu sharaf. Inta aan ku kulmi doono barnaamij kan lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.